Ma taqaaniin faqiir? Faqiir ma taqaaniin? Qofka faqiirka ah oo waxa aan haysanin ma taqaaniin? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu yidhi: ma taqaaniin qofka cayrta ah oo faqiirka ah oo faraha madow? Ma taqaaniin? Markaasay saxaabadii waxay ku dhaheen: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, qofka faqiirka ah annaga waxaan u naqaanaa qofka aan waxaysanin oo faraha madow oo maaragtay waxa weeyaan jeebka madow oo 1000 shilin aan haysanin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu ugu jawaabay: kaas faqiir maahan buu yidhi, kaas faqiir ma ahan, yah, kaas faqiir ma ahan. Faqiir maxaa la dhahaa marka? Faqiir waxa la dhaho rasuulkeena waa uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faqiirka ma ahan qofka aan xoolaha aan haysanin, ma ahan qofka jeebka madow, qofka faraha madow ma ahan faqiir. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam waa uu noo tilmaamay. Rasuulkeena waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: faqiir waxaa la dhahaa qofkii maalinta qiyaamaha imaado asigoo wato salaad fara badan, aad u fara badan, sadaqa fara badan, xaj fara badan, cimro fara badan, Qur'aan akhris fara badan, wanaag fara badan. Yaa Rabbi, maaragtay waxa weeyaan marka la xisaabiyo ay gaarto wixiisa ay gaaraan, haddee buurar ay gaaraan, salaadiisa badnayda, alla soonkiisa badnaaya, alla sadaqadeeda badnayda, alla wanaagii samaysa badnayda. Allahu akbar. Malaa'igta markay u xisaabiso waxa uu gaarayaa qofkaasi ajirkiisa annaga waxaan qiyaasi karna maahan, aad u fara badan ayay qiyaamaha imaan doonaa. Haddane sidee waaye faqiir waa la dhahawaya, haddana intaan dhan waa la tilmaamay, limaada? Okaadi. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam soo hadalkiisa hor u sii wato waxa uu yidhi: waxaa saf soo gali doonaan miduu gardaraystay, miduu caayey, miduu wax ka qaatay, miduu dhiig ka keenay, miduu garaacay, mid uu markaasi ciilciilay, mid uu ceejiyey, mid uu dharbaaxsho ku dhuftay, mid uu haraanti ku dhuftay, miduu xoog ugu faanay, miduu dhulku ku dhuftay, mid uu ku qeeliyey, mid uu yah soo wad, soo wad, dadka saf baa la gelinaa. Okay, banka qiyaamaha la joogaa, banka qiyaamaha ayaa la joogaa. Suurtagal ma ahan markaas in la kala qaato wixii adduunyada la kala qaadanayay. Kii dharbaaxsho igu dhuftay markaan qabto oo aan sharciga la tigsado, waxaan leeyahay dharbaaxshada igu dhuftoo kalaan ku dhufanaya si aan ciilka ii daayo, xanuunkana uu u dareemo. Laakiin meeshaan aakhira la joogaa, waa banka qiyaamaha, lacag ma la kala qaadanayo, wax kale lama kala qaadanayo, dharbaaxsho warkeeda daa. Qiyaamaha Ilaahay cadligiisa iyo cadaaladiisa waxa ay gaaraysaa heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala qaado, ama waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cadaalad sameeyo dheh xayawaankii xayawaanka bahaahinta ahaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay adduunyada joogeen kii geesaha dhaadheeraa uu garaacay midka aan geeska lahayn, suu awood iyo xoog iyo intaba u sheeganayo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku oranayaa midka tabarta darnaa markuu adduunyada joogay baa Ilaahay xoog inuu u yeelo oo Ilaahay tabar u yeelo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geyso u yeelo ayaa waxaa la leeyahay hadda ku qaad. Marka waa kaasaa kii shalay markuu adduunyada jooga xoogga weynaa, markaasaa kan inuu soo ordo oo hal mar u imaado ku qaadaya oo dhulka ku dhufanaya. Kadibna markii uu ka aarsado Ilaahay wuxuu oranayaa tabaaraka wa tacaala: amaa labadiina soomaahan, socda oo waxaad noqotaan ciid noqda. Kadibna waxa ay noqonayaan ciid. Waa xayawaan waxa intaas loo kala qaadaya. Ibni Aadam intuu jooga, midkii aad shalay caasay cacaysay, midkii aad gardaraysatay, midkii aad gardaraysatay, midkii aad khalad ku samaysay oo dhan qiyaamaha safay soo galayaan. Marka maxay leeyihiin? Ilaahayow, hebel soomaahan, hebel soomaahan, haa, waa i gardaraystay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: makuu gardaraystay? Haa.
Markaasaa ajarkiisaa lasoo qaadaya, qaadaa la leeyahay. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay, Ilaahayo, waa i garaacay. Muku garaacay? Haa. Markaasaa loo soo qaadaya, leeyahay, qaado, waa kaasaay. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay, Ilaahu, dhiiguu iga keenay. Makaa keenay? Dhab, ajirkaa la siinayaa. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay, Ilaahu, xaqaa lahaa buu i dudsiiyey oo i muutiyey. Markaasaa leeyahay, inta maku yeelay? Haa. Waa loo soo jarayaa, ajirkiisaa la siinayaa, salaadiisaa la siinayaa, khayrkiisa. Dadkiia marka lagu wadaa, lagu wadaa, lagu wadaa, ilaa marka dadkii ay dhammaadaan, ilaa xasanaadkii uu dhammaado, ilaa ajirka uu dhammaado. Dadkii weli safay ku jiraan. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay, Ilaahu, hadda ka horo wuxuu igu sameeyey, halaantuu igu dhuftay. Hadda qiyaamaha wax la qaldi karo ama wax layska sheegan karo ama hebel maaragta waxa weeyaan ku been abuurana ma jirto. Markaasaa Ilaahay wuxuu oranayaa subxaana wa tacaala, ma saasoo kugu yeelay? Haa. Soo qabo, sii mid kale, sii mid kale, sii. Wixii marka la qaado oo dadki ay kala qaataan, waxaa soo harayo intaas oo dad ah ayaa soo harayo. Markaas haddana intii safay kusii jiraan, haddana maxay rabaan? Kii daalimka ahaa inay wax ka qaataan. Hadda xasanaadkii oo dhan waa dhammaaday, xasanaadkii, salaadii way dhammaatay, wixii oo dhan way dhammaatay, dadka kala qaateen. Waayahay, yaa soo haray marka? Dadkii kalaa soo haray. Markaasaa haddana dadkii kale oo uu gardareystay ayaa loogu, waxaa le, maku gardareysta? Haa. Ajir la siiya ma lahan, dembigaaga keen, waa loo dhigaa. Dembigaaga keen, waa loo dhigaa. Dembigaaga keen, waa loo dhigaa. Iska bax. Dembigaaga keen, waa loo dhigaa. Ma ku faraxsan tahay? Haa. Dembigaaga keen, waa loo dhigaa. Dembigaaga keen, waa loo dhigaa, ilaa buuro dembigiisa uu gaaro. Aaway soonkiisii? Aaway salaadiisii? Aaway xajkiisii? Aaway qur'aan akhriskiisii? Aaway sadaqadiisii? Waa la kala qaatay. Yaa kala qaatay? Ibni aadamkii oo gardaraysanaya kala qaatay. Waa lala tegey, waa lala tegey, wixiisoo dhan lala tegey, ma lahan. Markaasoo waxa uu gaarayaa, suu rasuulkeena tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, hal buuro oo weyn oo dembi ah. Aawa xasanaadkiisii? Waa lala tegey. Dadkii dunuubtoodiina waa loo soo saaray. Shaloo jibo muxay, cibaaduu ku dheeraaday, soonkuu ku dheeraaday. Haddii aadan carabkaaga, gacantaada, ficilkaaga iyo qalinkaaga oo aadan Ilaahay ugu cabsan, wallaahi salaadaada iyo zakadaada iyo xajkaaga iyo khayrkaaga inaysan qiyaamaha kuu taraynin ilaa daal maahan. Haddaadan muslimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay kugu dhahay badbaadi aadan badbaadinin. Amaa haddii aad isdhahda maanta Ilaahay waa uu ku hilmaamayaa, may, Ilaahay ma hilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wax walbana agtiisa waxay u qoran yihiin buug musajal ah oo aan dhumaynin, oo aan halaabaynin, oo aan qaldamaynin. Hadda marka si aadan u noqon muflis, aadan u noqonin oo midka cayrta aadan u noqonin, carabkaaga, ishaada, kulli Ilaahay ugu cabso, si aad ugu mid noqoto dadka qiyaamaha iyo wax u tartay xasanaadkooda. Wa ilaa hadda intaan nooshahay, dadka walaalahaaga aad shalay gardareysatay ka xalaal weydiiso, oo waxaad weydiisataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maaragtay in ay ku dhaafaan, inay ku dhaafaan weydiiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa kaaga baryaa dembigaaga idin waalidintada Allahu dhaafo. Kelmaddan intaasaa ku sameeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti dambe oo xiise leh. Inta haddana la soo gaarta, like-ta, share-ta ha ka hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.